بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على الشاهدين. Halka maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 28-keedii, halka waxaanu isugu nimi xubno ka tirsan ururka Haldoor ee qarannimada Somaliland, oo guddoomiyaheediina uu maanta halka nala joogo, Caydaruus Maxamuud Yuusuf. Barnaamijka ayaanu maanta halka ku duubaynaa oo aanu kaga hadlayno arrimaha ama qadiyadaha Somaliland. Marka waxaan ugu horeynaya, waan ku soo dhoweynayaa Abwaan Maxamed Yaasiin Cismaan ayaan ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal, abwaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu idiin sheegay oday Ruugcaddaa Saalax Dabaraani, waxaanu nahay xubno ka mid ah ururka Haldoor oo ee u taagan qarannimada Somaliland. Xubnahan doorkooda iyo shaqadoodu ma aha mid qabiil, ma aha mid xusbi, ma aha mid dangaara lagu doonayo, ma aha mid xil lagu doonayo, laakiin waxaa weeyaan national issue oo ah sidii loo ilaalin lahaa qarannimada Somaliland ee looga ilaalin lahaa wixii meelka dhac ku ah. Waxaa kale oo nala jooga guddoomiye Caydaruus. Way badan yihiin xubnuhu. Gobolkan Washington waxaa ka jira urur weyn oo u taagan qarannimada Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda, laakiin sababta maanta aanu intan ama xubnahan tirada yar ee halkan u fadhiyaan ma aha inay dadkii ka soo wada qayb geli kari waayeen, laakiin xanuunada jira iyo coronaviruska ayaa sababay. Aniga dee kolley dee halabuurka aad igu ogeydeen. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa gabay. Gabaygaas waxaa la yidhaahdaa Guhaad. Gabaygu wuxuu leeyahay: haddii qoys gadaafooyin iyo gaadmo kala gaadho guuguuda hoose, iyo haddii guuxu bixi waayo, haddii ay colaad loo guntaday ay gondaha gaadho, labadii isgarabsanayey ay godobi saamayso, gumuc iyo garnayl baa dhex yaal aanay garanayni, hadba labada gacalnimo isbida goonni kala gee. Haddii aan gargayr gaamurtiyo oday gorfaynaynin ama aan caqliga lagu galladay lagu gardaadsiinin, goblan kama baxdo xaajo uu gabay raggeedii. Inta aan ka wada goomannahay badahan gawdiida ama ruux gefgalay geysh badqaba godob u keenayo, nimaan abidku gaasiri lahayn lagu gumaadayo, inaan guul la soo taaban karin, gacal walaalooba oo aad guhaad wada qabtaan garanba maysaan. Soomaalaay gadaafaha qabiil wayna gaasiray, anaa gubay, anaa guuta dilay, goor walbaba joogta guuldarrada sokeeyaha intaan godob ka guuldarrada sokeeyaha intaan gole ka faanayno oo godob xigaalkeen dhex taal soo gelgelanayno, inaan guul la soo taaban karin, gacal walaalooba oo aad guhaad wada qabtaan garanba maysan. Gees kale haddii aanu dhigo way gundheer tahay, garnaq iyo haddaan idinla galo gogoldhig xeel dheer. Gumaystuhu markii uu ka tegey labada gooboodba, gumaystuhu markii uu ka tegey labada gooboodba, geesaha anoon eegin oo gaado filanaynin, gacal kala maqnaan jirayba waa hore u sii gaadha. Geesaha anoon eegin oo gaado filanaynin, gurgurshaaga waataan ku raray galab carrawgii. Gacalkayow markaan garashaday meel isugu geeyey, garbaduubka waataad mar qura ugu galluubteen. Markaan idhi waxbaa gaasiran oo waa guracan tahay, gumaad iyo waxaan gaar u helay gaal shire u dhiib gabaahirta waatay noqdeen gobolladaydii. Geesiyaashu waatay baxeen.
Geylan diriireede inkastuu geyigu wada burburay gebi ahaantiisba, go'aankaygu waatuu u dhacay gaar isaga taag. Geelu kala sancane waanigii geydha mayracay. Doorashaan isugu goodinaa waa ku guud mari, nabad baan ku gabalaaxsannaa gees ilaa gees. Garawshiyo haddii aan maantana waxaan goobayaa waa isgarabyaale. Garawshiyo haddii aan la helin gogoldhig xeel dheer, gasar baa ku dhacay oo dalkii gobolba meel aadiyo gafuur culustu waa waxay xabsiga ugu guraysaa. Haddana waxaan u dhiibayaa guddoomiye Caydaruus.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Magacaygu waa Caydaruus Maxamuud Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Haldoor ee qarannimada Somaliland. Waxa aan marka hore isugu nimi inaanu kelmad ka nidhaahno xornimada 60 guurada ka soo wareegtay 26-kii Juun, maalintii ay qaatay Somaliland xornimada. Insha Allahu iyagoo abwaanka iyo haddii btadi Saalaxba iiga dambayn doonaan. Horta waxa aan yara sharxayaa ururka Haldoor qarannimada Somaliland iyo xubnihiisa. Ururka Haldoor waa xubno ka tirsan sideed xubnood. Aniga oo ah guddoomiye Caydaruus Maxamuud Yuusuf, guddoomiye ku-xigeen Cabdirasaaq Nuur, guddoomiyaha anshaxa Khadar Aar, guddoomiye ku-xigeenka anshaxa Yaasmiin Cali Xirsi, afhayeenka Cabdifataax Bikeeri, xoghayaha Cumar Xasan, xildhibaan Fayse Maxamed Filiid oo ah xubin ka mid ah guddida anshaxa, Cabdiraxmaan oo isaguna ah xubin ka mid ah guddida anshaxa, iyo xubnaha kale ee guddida ka mid ah. Haddii badka leeyahay, ururkani waxa uu taagan yahay waxqabadka qarannimada Somaliland, talo, tusaale iyo toosin, isaga oo mar walba u taagan qarannimada iyo waxqabadka kolba halkii ay ka liicdo. Maaha urur qabiil ku salaysan, waa urur qarannimo ku salaysan. Ilaahay idamkii markaa ka Haldoor ahaan waxaa naga go'an in aanu annagu dhaliisha dhan walba ka toosino, isna garab taagno qarannimada Somaliland. Mar labaad waa Caydaruus Maxamed Yuusuf. Waxaanu markaa marka labaad gudageli doonaa, haddii la yidhaaho, kaalintii iyo xuskii aanu u nimi maanta oo ah 26 guurada, 60 guurada ka soo wareegtay 26-kii Juun, maalintii xornimada ay qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa 26-kii Juun 2020-ka, waa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ka helnay Ingiriiska. Waxaan joognaa magaalada Seattle, Washington, Maraykanka, anigoo ah Fu'aad Maxamed Xuseen oo ay la fadhiyaan dhammaan ururka Haldoor madaxdiisa iyo guddidooda iyo dhammaan ururka oo dhan. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan qiimo leh uga diraynaa shacabka reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, meel walbay joogaan, bari ilaa galbeed, qurbe iyo daljoogba. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, iyadoo maanta ahayd maalin aanu ku xusno nay fagaare iyo meel maqaam buuxa, laakiinse waktigu aanu inoo saamixin oo coronavirus lagu jiro. Waxaan jeclaanay inaanu isku nimaadno, aan iskoobno inagoo xeerinayna nay social distanceka Maraykanka. Sidaa darteed haddana Ilaahay baa mahad leh, wakti fiican baanu isku helnay. Halkan waxaan hambalyo salaan uga diraynaa shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel walbay joogaan, dhammaan qaraabadeyda, cid walba. Ururka Haldoor waa urur u kacay dhalinyarta iyo qurbo joogta reer Somaliland ee ku nool Seattle. Halkan dhammaantiin waa idinka salaamaynaa.